Shacabkii maanta markuu istaagay, waa kaa nimankii khawaarijta ah bannaanka loo tuuray. Dadka leynayey ee ceelasha duugayey ee guryaha gubayey ee mataqaanaa tuulo dhan dabka qabadsiinayey, waa kuwaa sii cararaya, way dabayshadeen. Oo maxaa dhacay? Shalay adaa hoosta ku haystidee, shalay adigaan toosnayn, wiilkaagaa ku jiray maada sheeginoo wiilkaygaa ku jiray maada leyn.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, mar kale waa barnaamijkeenii uu martida inoogu ahaa Sheikh Maxamuud Abudalxa oo ka mid ah culimada waaweyn ee Soomaaliyeed. Qaybtan shiikha haddii alaydmo waxa uu ku dul istaagi doonaa ama aan ku weydiin doonaa arrin aada u muhiim ah oo haddii ayna bulsha haysan ay adag tahay sida ay u noolaato. Arrintaas waa laga yaabaa inaa hadda isweydiinayso, balse intaadan maskaxdaada su-aasha u dirin anaa kuu sheegaya ee waa amniga. Dadkeena Soomaaliyeed markaad eegto, dhibaatooyin badan oo dhinaca amniga ah ayaa haysta. Haddaba sidee amni lagu heli karaa? Aan soo dhoweeya markan Sheikh Abudalxa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. درويش، su'aalahaagu maanta aad iyo aad bay muhiimna u yihiin una adag yihiin. Waxaad moodaa baahi weyn oo ummaddu ay u qabto inay maqasho inay runtii yihiin. Jazaaka Allahu khayran, waan kaaga mahad celinayaa. Amnigu saddex jiho ayuu ka yimaadaa. Midda koobaad waa xagga caqiidada iyo aidolojiyada iyo mabda'a iyo toosnaanta iyo islaamnimada oo laga run sheego. Marka waxaan u bixiyey caqiido toosan horta in la helo. Qodobka labaadna shacab baraarugsan oo toosan in la helo. Qodobka saddexaadna dowlad daacad ka ah amniga in la helo. Saddexdaa qodob ama saddexdaa jiho ama saddexdaa albaab wixii ka soo gala ayaa amni xaqiijin kara. Horta marka koobaad waxaad garanaysaa suuratu Alancaam, Rabbi wuxuu leeyahay: aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum almnu wahum muhtaduun. Aayaduhu way fara badan yihiin, laakiin maadaama xalaqadu ay kooban tahay, aayaddaasaan macaanideeda ku dul istaagaynaa. Rabulciza wuxuu doonayaa inuuna dhaho amni ma rabtaan, weliba amni adduun iyo aakhara labaduba ma rabtaan, nabadgeliyo ma rabtaan, nolol wanaagsan? Nacam. Alle wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, caqiidadiinu ha toosnaato. Aladiina aamanuu, kuwa iimaanka laga helay waa koow, walam yalbisuu iimaanahum bidulmin, aan ku barxin iimaankooda dulmi, bidulmin aan ku barxin. Saxaabadu markii halkaa aayadda ay soo degtay waxay dhaheen: wa ayunaa, waa kuma midkayaga aan naftiisa dulmiyeynin, Rasuul Ilaahayow, calayhi salaatu wasalaam? Markaasuu nabigu wuxuu yidhi calayhi salatu wasalaam, dulmiga halkan lagu sheegay waa dulmigii suuratu Luqmaan lagu sheegaye. Miyaydan maqal Luqmaan oo wiilkiisii ku dhahaya: ina ashirka la dulmun cadiim? Idan dulmiga lagu sheegay suuratu Lancaam waa dulmiga lagu sheegay suuratu Luqmaan. Idan waa kufri iyo gaalnimo weeye. Kuwa aan iimaankooda gaalnimo ku barxin oo aan ku darin, Alle wuxuu leey ulaa'ika kuwaasi lahum lmnu, waxay leeyihiin amn, amnun fi dunya, amnin fi dunya wa amnin fi laakhira, nabadgelyo adduunyada ah oo ay ka nabadgalaan shirki iyo gaalnimo iyo bidac iyo khuraafaad ay ka nabadgalaan, iyo amni qabriga laga bilaabo ilaa ay janno ku dambeeyaan, cadaabka Ilahay uu ka badbaadiyo subxaanahu wa tacaala. Haddaanu doonayno marka amni, waa inaan caqiidadeenna toosinno, ku-xidhnaanteenna Rabbulciza waa inay adkaato, waa inaan towxiidka aan ku dhegno, waa inaan shirkiga iyo khuraafada iyo alriyaa iyo wasumca, shirku lasqar walakbar, waa inaan iskala dagaalanno. Horta qodobka koobaad waa qodobka.
Qodobka labaad waa in la helo shacab ama bulsho toosan, oo Ilaahay baa wuxuu leeyahay subxaanah: ina aladiina qaaluu rabbuna Allah uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ika. Aayad kale: falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Ummad toosan haddii la helo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala amni buu siinayaa. Maxay ku toosan yihiin ummaddani? Qodobkii horay ku toosan yihiin oo way ka run sheegeen. Walidaalika baa layidhi: waan law istaqaamuu. Soo roob la'aan maanta lagama sheeganayo? Nacam. Soo abaar lagama sheeganayo? Nacam. Alle wuxuu leeyahy: waan law istaqaamuu cala ariiqa, hadday cala ariiqa aljaadda, hadday kitaabka iyo sunnada ku toosaan, la asqaynaahum maaan ghadaqa. Alle wuxuu yidhi: waxaanu ka waraabinaynaa roob dhibco waaweyn ayaanu samada ka keenaynaa bu Alilahi subxaana wa tacaala. Siduu Alle yidhi: walow ana ahla alqura aamanuu wattaqow. Dad meel degan hadday intay Alla rumeeyaan ay Alla ka dhowrsadaan, lafataxnaa calayhim barakaatin min alsamaai waalard. Waxaanu u furi lahayn ama waxaan u furnaa samaawaadka baanu u furnaa buu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Marka shacab toosan, akhlaaq ahaan u toosan, oo caqiide ahaan u toosan, oo iimaan ahaan u toosan, shacabkaas asagaana amni ayuu Ilaahay siinayaa subxaanahu wa tacaala. Shacab iska qabanaya dulmiga, shacab aan isxaqiraynin, shacab aan isyasaynin, shacab aan dhahaynin hada min qabiilati fulaan wadaa min qabiilati fulaan, shacab aan dhahaynin kani waa reer hebel, kanna waa reer hebel, shacab aan dhahaynin kuwa isma guursanno, kuwaana ma guursanno. Shacab dulmiga gacanta iska qabanaya. Nacam. Shacab dhahaya maxay? Siduu nabigu yidhi sala Allahu calayhi waaalih wasalama, jaahiliyadii xataa way jiri jirtay, oo waa maxay? Yacni unsur akhaaka daaliman aw madluuman, u hiili walaalka hadduu gardaran yahay iyo haddii laga gardaran yahay. Yaa Rasuul Allah calayhi salaatu wassalaam, haddii laga gardaran yahay garanay oo waanu ka celinaynaaye, hadduu gardaran yahay garanay, ha nacam, hadduu laga gardaran yahay garanay, waan u hiilina. Hadduu gardaran yahay sideen ugu hiilinaynaa? Waa inaad qabataan ayuu yidhi, waa inaad qabataan. Halkan waxaan iska weydiinayaa shacabkeenna Soomaaliyeed, qarax baanu maanta arkaynaa, hoteel dhan baa la qarxiyey, hooyooyin meel wax ku gadanayaa la qarxiyey, waddaa la qarxiyey, gaadhi baa la qarxiyey, guri baa la qarxiyey, nin meel fadhiya ayaa la toogtoo la dilay, cid loo soo qabtayna male. Khalalku xaggee buu ka jiraa? Cidda wax qarxinaysa ee daalimadda ah, ee mujrimadda ah, ee mufsidada ah, ee khawaarijta kama hadlayo, laakiin waxaan la hadlayaa oon qalbiga kala hadlayaa: war shacabkan la qarxinhayow, shacabkan la baabi'inhayow, adigu kan ku qarxinaya adigu kugu dhex nool yahay adogood. Waddaliilu calaa dalik, shacabkii maanta markuu kacay, shacabkii maanta markuu istaagay, waa kaa nimankii khawaarijta ah bannaanka loo tuuray. Dadka laynayey ee ceelasha duugayey ee guryaha gubayey ee ma taqaannaa tuulo dhan dabka qabadsiinayey, wa kuwaa sii cararaya, way dabayshadeen. Oo maxaa dhacay? Shalay adaa hoosta ku haysidee, shalay adigaan toosnayn, wiilkaagaa ku jiray maada sheeginoo wiilkaygaa ku jiray maada haynin. Kan la dilayo ee lagu dilayo hoteelka, waxaa weeye ciddii dishay waa la soo qaban waayey, waayo waa la arkayey, waa cararay oo waa tegay baa la yidhi. Isku soo duuduubo, shacab daacad ka ah, shacab toosan ayaa amni samaysan kara oo deriska waxa ku soo biiray iyo qofka qalloocan gacanta qaban kara. Nacam, kaana waa qodobka labaad oo amniga lagu helo wey. Qodobka saddexaad, dowlad daacada. Dowlad daacada maxaa looga jeedaa? Dadkeeda daacad u ah oo dalkeeda daacad u ah oo marka koowaad diinteeda daacad u ah. Dowladda daacadda ah lama seexato habeenkii, gaajo lama seexato, dhereg lama seexato, ayadoo bulshadu ay baaba'ayso. Bulshada dowlad daacada corruption kama dhaco oo dadka xoolahooda lama boobo. Dowlad daacada waxaa weeye cadowgeeday iska dhicisaa. Dowlad daacada ayadaa hogaamisa dagaalka ee intay meel yar isku aruuriso ayadu iskuma waardiyeyso Baabuur aan xabadda karin ummaddana ma baaba'do. Dowlad daacada marka la helo, oo marka koobaad diinteeda daacad u ah, oo dalkeeda daacad u ah, oo shacabkeeda daacad dhaba u ah, dowladdaasna waxay helaysaa amni ayay helaysaa. Sidaa daraaddeed baa midhihii laga gurtay dulmiga, caqiidada laga galay, tawxiidka laga galay, midhihii laga gurtay dulmiga shacabka dhexdooda, isxaqiridda iyo isyasidda dhexdooda midhihii laga gurtay, midhihii dowlad xumo laga gurtay weeye waxa la guranayo. Haddaanu marka doonayno khulaasada iyo gunaanadka iyo gebagabada, haddaan doonayno amni inaanu helno, kadib amniga unbaa kadib baa wax la cunaa oo wax la cabbaa oo hurdo fiican la seexdaa oo horumar la gaadhaa. Amni hadduusan jirin, waxaasoo dhan wax soconaya mar. Amnigana saddexdaasaa maanta naga xiga. Madaxda si khaasan oola hadlaya, shacabka si khaasan oola hadlaya, culummadana si khaasan oola hadlaya. Culummada, caqiidada iyo tawxiidku amnigu ku jiraa, saad u wadeen sii laban laaba. Waxaan la hadlayaa shacabka: iska qabta kiina wax qarxinaya, wax dilaya, dulminaya, baabi'inaya, iska qabta. Dowladdana waxaan leehay, war daacad u noqdo dalkiinna, dadkiinna iyo diintiinna, oo Ilaahay oga baqa bulshada madaxda iyo mas'uuliyadda laydinkaga dhigay. Mowduuca amniga waa mowduuc aad iyo aad u weyn weeye, laakiin saddexdaa qodob ayaan ku soo aruuriyey, Darwish.
Aada iyo aad ayuu mahadsan yahay Sheikh Maxamuud Abudalxa. Dadka Soomaaliyeedna Allaha ka yeela kuwii ka faa'iidaysta talooyinka dhaxalgalka ah ee la xidhiidha amniga. Tan iyo kulanti dambe, ammaano Allah.